Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe Duwe. Waxaa ku sugannahay magaalada Buuhoodle, innagoo halkaasi ka hirgelinayna mashaariicdan ah in dadkeena ay fahmaan calafka kala duwan ee xoolaha loo abuurto. Waanu ognahay abaaraha aada u sii dheeraaday, Soomaalidana inta badani waa dad u nugul xilliyada abaaraha, waa dad wax beerta maaha, roobabkana kama faa'iidaystaan. Waxaan rajaynayaa inay iskaashatanimo samaystaan ay ka gudbaan habkan ay xoolaha iska daba raacayaan. Waxaa ku sugannahay beer ka mid ah beeraha magaalada aynu hadda joogno, weliba aad ii farxad gelinaysa ee Faarax inaa isku daygayga uu shaqeeyey. Soo dhawow, wixii warbixina.
Waa dhowahay, Doctor Diirshe. Doctor Diirshe, waa mahadsan tahay. Soona dhowow, deegaanka waa deegaankaagii. Hal abuurka wacan aad samaysay iyo fikirkaagana internetka in badan ka wada socon, aad baan kaaga mahad celinayaa. In badan baynu ka wada shaqeynay internetka oo xagga xoolaha iyo dawooyinka iyo siirarkaba ah. Marka waad ku mahadsan tahay hal abuurkan cusub. Waa beer cusub oo aan ku kordhinay qayb hore oo geedo weyn ahayd oo meesha ku taallay. Waan tegi doonaa sawiradeeda, iyadana waan tusi doonaa. Waxaan ugu talagalnay qaybtan inaanu 40 neef xoolahooda kab uga dhigno oo xoolaha inta la daaq geeyo lasoo xareeyo ah inay kab u noqoto. Iyada iyo calaf baan rabnaa inaan isku diyaarino, ugu talagalnay. Marka lo' baa iminka meesha ku jirta. Marka waxaan rabnaa inay hadda way daaq tagtaa, xilliga waqtigu adkaada ee ay jiilaalka noqoto inay kab u noqoto oo calafka loogu talagalay ay ka qayb qaadato baan ugu talagalnay.
Cabirka dhulka waa intee?
Cabirka dhulku waa 20 iyo 70 dherara iminka inta beeran aan hadda beeray. Sidaas bay markaa sax ku tahay. Laba noocna waan ka beeray oo caws, kii Super Napier grasskii ah iyo kan sorghumka hadhuudhka
ah. Marka dhulka biyaha see u siisaa qaabka?
Biyaha waxaan u siinaa horta riigay ka yimaadaan, qasabad baa noo tallaalan, qasabadaas baan u siinaa, waana drip irrigation oo wataa dee sawirkeeda waad aragtaan. Nidaamkaa baan ku bixinaa biyaha. Qaybta labaad waxaan samaynaa meesha baraag baa ku taalla 6000 oo foosto qaada. Marka waxaan ugu talagalay riigu marmar baa dhacday uu ciladoobo, haddii wax soo istaagaan inaanu maaragtay aanu kayd ahaan u isticmaallo. Sidoo kale booyad baa meesha noo joogta, iyada xaaladuhu adkaadaan, haddii riigani jabo, haddii biyo waa dhaco. Marka meesha beer horaa ku taalla oo qadiima oo toddobaatamaadkiya, sidaas si la eg waqtigaana waxay ahayd beer xoolaad, ma ahayn dhirtan. Dhirtan mar dambaan beerra. Qaybtan hadda aynu bilownay soo gallay waa qaybtii beerta weyn geed weynta ku taallay. Weylaha si gaaraan ugu xareynaa si ay maaragtay cawska hoose uga soo baxay dabiiciga ah iyo mid siidhaho aan ku daadinay ay u isticmaalaan. Marka imika qaybtan waa qaybtii weylaha jooga, waana qaybtii geed weynta ahayd. Waan isku dhex dhaqanaa beeraha iyo
Ugu dambeyn waxaan joognaa qaybtii lagu dhaqayay lo'da. Lo'dani waa lo' Soomaali, laakiin dibigaa ku jira inta badan bulshada Soomaaliyeed ay u yaqaanaan exotic baa la yidhahdaa. Soomaalidana waxay u taqaanaa jambuur bay u taqaanaa, jambuus bay u taqaanaa, oo waxa weeye waa lo'dan afka qalaad lagu yidhahdo. Lo'dan adduunka laba nooc baa loo kala saaraa. Waa looca loo yaqaano Bos indicus iyo Bos taurus, af Soomaalina noqonayo lo' kurusley iyo lo' aan kurus lahayn. Weliba geela laftigiisu waa leeyahayo Bactrian iyo Dromedary baa la yidhahdaa, geel laba kurus leh iyo geel hal kurusla ah. Marka inta badan Carabta iyo Mauritania meelahaas lagu dhaqaa ka laba kuruslaha ah. Lo'dani waa lo'da sida saxda ah ee Soomaalida dhaqato ee hilib ahaan loo dhaqdo, yacni kurus bay leedahay, kurus bay leedahay, laakiin taa kale ee mataqaanaa iska dhalka ah iyadoo ma laha. Marka lo'du waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu badan ee laga sameeyo jiista iyo yogurt. Maanta haddaa Faarax warshad keeni lahayd, reer Buuhoodle jiis badan bay ka dhergi lahaayeen.
Si wacan.
Inaad keendana waa rajayn doonaa.
Insha Allah.
Marka waxa weeye waa in informationkeeda iyo habka loo dhaqo iyo caanaha laga helo Faarax ayaa na siin doonaa haddii la yidhahdo.
Doctor, horta lo'dan imika waa iska abaarka hadh, caano rasmi oo laga qaadaa ma jiraan. Weli nidaamka maanaan u bilaabin, iyadaanu hadda xanaanaynaa oo dhaqaalaynaa. Sababtaan imika u diyaarinay in caanaa yeelato waa qaybtan calafka waxaynu u samaynayno ee aynu cawska ugu beerayno, aynu nidaamkeedii cuntada u diyaarinayno. Markaa kadib haddii Ilahayd u bilaabi doonaa inaynu nidaamkeeda caanaheeda dejinno.
Faarax, hadda lo'da dhashay oo goobta joogta waa intee tira ahaan?
Waa sagaal, sagaal baa dhalay.
Neefkii intee caana dhiiqa?
Adigu neefkii haddii la liso ilaa saddex galaas baa laga helayaa. Aad bay imika u caana yarta.
Waa gelinka hore?
Waa gelinka hore keliya, habeenkii weelaheedaa baa laysaga daayaa.
Laakiin sida saxda markii xilliga barwaaqada la joogo intee ka maashaan?
Xilliga barwaaqada ah horta tijaabo rasmiga kumaanaan samayn, laakiin waa hore oo dee dhulku barwaaqa ah, iminka abaara dhulka daashaday, dee neefkii lix galaas, toddoba galaas meelaha waa laga heli jiray. Laakiin hadda iminka abaaraha isdaba daashaday, 7 sano oo dhulku adayga wuu galay, xooluhu waana caana yareeyeen, waana cad yareeyeen, muuqaalkeedana waad ka garanaysaa. Hadda loodan 70 bay ku dhoweyd, haddana waa dhowr iyo 40. Abaartaa saameyn ku yeelatay.
Inaad barnaamijkan calafka aad hirgeliseen ama hindista aad bilowdeen, maxaa kugu dhaliyey?
Waqtiga adiga deegaanka iyo cimilada isbedeshay iyo mar haddii xoolihii aysan bannaanka ku dhaqmayn oo xilli adag la gelayo, in laga sii diyaargaroobaa jiilaalada.
In jiilaalka laga sii hor diyaar garoobo oo xoolihii wax loo hayo waqtigii adkaa ay wajihi karaan.
Wax calafa ma siisaa oo kale oo kab ah?
Kab baan iminka ugu darnaa. Hadda iminka tani iyada is soo xaraysay, ayadii joogtay meeshii abaartii lagu xanaaneynayay bay orod ku timi. Sidaa darteed waxna waa u diyaarinay, calafkabana waa siinaa, bannaankana waa la geeyaa, waa lasoo daajiyaa, waa lasoo celiyaa.
Waa soo celiya. Kabkaa siisin intee kiish ayaa siisaa ama kiilo?
Sicii kiiliya bar baan siinaa. Adugu habeenkii baa la siiyaa, kiiliya bar baa la siiyaa, calafa oo isku dar ah laba nooca.
Baa la siiyaa. Kiiliya bar.
Kiiliya bar.
Waa tiro ahaanna waa 40 neef.
Tira ahaana waa 40 neef wey. Maalmaha qaar aan u jarnaa waa jirtaa oo aanu maalin dhaaf uga dhigno, maadaamay ayada wax ku haysato, ay weli ayada wax ka soo helayso.
Farax, waxaan rajayn doonaa dad badan reer Buuhoodle inay kugu dayan doonaa haddii la yidhaahdo.
Insha Allah.
Marar badan aan isku ilmaan doono.
Si wacan.
Soomaalidana leeyahay habka casriga xoolaha u dhaqda intiis abaar idinka layn.
Qaybtan aan hadda taagannahay waa qaybtii geedweynta. Beerta waxaa ku yaalla liin aad u fara badan iyo saytuun. Geedka cambihii waa yaryahay xoogaa, marka liintu way soo go'daa, maasha Allah, waxbaa ka soo baxa. Saytuunkana sidaas si la-eg waxbaa isna ka soo go'a, laakiin isagu weli si joogtaa oo ma shaqo bilaabin. Waana bilow cusub, marka khayr baan Ilahay ka rajaynayna, maasha Allah. Waa qaybtii saytuunka. Si toosoo fiican uma soo go'o, laakiin midho fiican buu leeyahay, maasha Allah. Abaartii baa xoogaa saamaysay, isagoo markaa bixitaanka si wacan u bilaabay, imika buu soo midho qabsanayaa, insha Allah, biidni Illahi kariim. Marka isna waa barbilow cusub. Qaybtan waa qaybtii biyaha. Halkan baraag baa ku taala, 6000 oo foostay qaadaa, maasha Allah. Gaadhiga booyadaana waxaan u isticmaalnaa marka maaragtay haddii riigan ciladoobo oo kale, inaan riiga kale biyaha kaga soo qaadano baanu booyadan u isticmaalnaa. Marka waa nidaamka biyaha qaybtani, qasabad dheeriyaa ku rakiban riigaa ka timaada. In case hadduu xumaado riigu, baan ugu talagalay booyadda inaan riiga kale kaga soo qaadano.
Faarax, beertani wax riiga ma laha oo adiga ku qodan ma jirto miya?
Ma jirto, wax riigoo aniga ii qodan ma jirto. Waa riigaa kiraalaha ah, qasabad baa ku xidhan, saacad buu leeyahay, nidaamkaasina waxaan kala iibsanaa.
Baraag waxa ku qodan qaada
6000 oo foosto.
6000 oo fuustay ku qaadaa?
Sax.
Beertan iyo calafkeeda hadda soo arkayna iyo biyaha xoolaha waraabkooda, roobka ayaa uga faa'iidaystaa miya? Sanadka dhan mu ku hayaa marka?
Roobkaan uga faa'iidaysanaa, aanu baraagtaan ugu talagalnay. Wixii dheeriyana waa riiga. Inta ay xaaladdu maaragtay aysan adkaan waxaan isticmaalnaa biyahaas roobka. Haddii xaaladdu adkaadaana waa riig.
Ilaa intee bay ku hayaan marka biyahan roobka?
Biyahan sanadka way ka saarayaan. 6000 oo foosto si tashiilaan u isticmaalnaa, maasha Allah, way naga badan yihiin sanadka.